Weeraradii u dambeeyey Maraykanka ay ka fuliyaan gudaha dalka Yemen ayaa la sheegay qiyaas ahaan inay ku dhinteen lix ka mid a dadka reer Yemen, gaar ahaan magaalada Sanca, iyadoo 13 kalena la dhaawacay. Maraykanka ayaa xalay weeraro toosa ku qaaday magaalada Sanca iyo guud ahaan qaybaha ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Xuutiga, sida ay wararka ka imaanayaan dalka Yemen ay sheegayaan. Aljaziira ayaa waxa ay soo tabinaysaa in sidoo kale Xuutiyiinta ay xalay iska caabin weyn ku sameeyeen ciidamada Maraykanka, gaar ahaan diyaaradaha Maraykanka ee kusoo duulay qaybaha kala duwan ee dalka Yemen, sida laga soo xigtay afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic. Xuutiga ayaa u suura gashay inay mar kale soo ridaan mid ka mid a diyaaradaha qaaliga kuwa dagaalka aan duuliyaha lahayn. Diyaaradan ayaa waxa ay ka mid tahay diyaaradaha loo yaqaana MQ-9, waana mid ka mid a diyaaradaha dhowrka ay soo rideen maalmihii u dambeeyey Xuutiyiinta. Diyaaradan u dambeysay ayaa qiim ahaan mar kale la sheegay inay gaaraysa 33 milyan oo dollar, waxayna mar kale muujinaysaa sida Maraykanka dagaalkan uu khasaaro weyn uga soo gaaray. Laakiin sida ay sheegayaan wararka ka imanaya dalka Yemen, diyaaradan lasoo riday ee u dambeysa hadda way ka duwan tahay qaabkii loo soo riday diyaaradihii hore iyo gantaalada loo isticmaalay. Xuutiyiinta ayaa sheegaya markan gantaalka ay kusoo rideen diyaaradan in uu yahay mid lagu farsameeyey, lagu design gareeyey, lagu diyaariyey gudaha dalka Yemen. Waa fariin kale ayaa la leeyahay ay dirayaan Xuutiga oo ay u dirayaan Maraykanka iyo ciidankiisa cirka iyo kuwa baddaba, ayadoo horey generaalka u qaabilsan ciidamada badda ee Maraykanka Fenton uu sheegay in dagaalkan uu dhaqaalo badan uga baxay oo markaa khasaaro weyn oo dhanka dhaqaalaha uu kasoo gaaray, sheegayna uu yahay dagaalka ugu jahwareerka badan taariikhdiisa 38 sano uu arkay. Warkan hadda soo baxay ee sheegaya in gantaalka lagu soo riday MQ-9 lagu farsameeyey gudaha dalka Yemen waxa uu dirayaa dagaalkan inuu noqonayo mid daba dheeraanayo haddii aanan xal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed loo helin. Sidoo kale waxa uu muujinayaa sida Xuutiga ay baahi badan ugu qabin in ay helaan hub bannaanka uga yimaado, oo macnaheedu ay tahay inay u diyaar garoobeen in hubka ay gudaha Yemen ku samaystaan. Haddaba weerarkii Maraykanka uu ka fuliyey gudaha Yemen ee 13-ka qof ay ku dhaawacmeen, 60 ay ku dhinteen, ayaa la sheegay inuu ka dhacay goob warshada. Xuutigu waxa ay leeyihiin dadka ay dileen waxa ay ahaayeen dad halkaa ka shaqaynaysa, warshadaasi ka shaqaynayay, oo ay ciidamadu Maraykanka halkaasi ku dileen. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, ka hor weerarka Maraykanka, Xuutiga ayaa xalay weeraro aan kala go' lahayn gudaha Israa'iil ka fuliyay, iyadoo beegsaday goobaha kale Jerusalem, Tel Aviv, Ashdod iyo goobo kale. Wararka ka imanaya Israa'iil waxay sidoo kale sheegayaan in nidaamka difaaca digniinta bixiya ee seeriga sirens loo yaqaano in uu xalay ilaa iyo saaka ka shidnaa qaybo badan oo ka mid a gudaha Israa'iil, iyadoo dadka looga digayay inay foojignaadaan. Wararka sidoo kale ka imanaya gudaha Israa'iil waxa ay sheegayaan in malaayiin ka mid a dadka Yuhuudda ee ku sugan deegaanadaasi qaar badan oo ka mida lagu wargeliyey in goobo gabaada ay galaan, waxaa loo yaqaana shelters ay raadsadaan, iyadoo laga baqaya in saaka ilaa iyo galabta mar kale Xuutiga ay ku dhuftaan duqaymo gudaha Israa'iil. Waayo, walaalaha qiimiga laho, wararkii u dambeeyey dagaalada Yemen iyo Xuutiga oo soo riday diyaaradda, weerarka Maraykanka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Weeraradii u dambeeyey Israa'iil ay ka furiyaan gudaha magaalada Gaza ayaa la sheegay in ay ilaa iyo hadda xalay ilaa iyo saaka ay ku dileen 38 qof oo reer Falastiina. Waxaa la sheegay weeraradii u dambeeyey militariga Israa'iil inay ku beegsadeen bartamaha magaalada Gaza, Daara Balax. Daara Balax ayaa la sheegay 38-ka qof ee lagu dilay in ay ka mid ahaayeen lix walaalo ah oo hal gaari wada saarna. Waa hal qoys, waa hal hooye, hal aabbo oo lix wiil hal mar laga dilay. Taasi waxa ay muujinaysaa tacadiga iyo dhibaatada dadka reer Gaza ku haysto magaalada Gaza, iyadoo weli militariga Israa'iil ay duqaymada wadaan. Dhanka kalena waxay wada hadallada weli rajo laga qabaa ka socda magaalada Qaahira in lagu gaaro waxaa loogu yeeray xabajoojin dhex marto Israa'iil iyo Xamaas, iyadoo gudaha Israa'iilna ay ka socdaan mudaaharaadyo waaweyn loogu baaqaya maamulka Netanyahu inay u hoggaansamaan xabajoojin lagu soo daayo dadka Israa'iil laga haysto, iyadoo Maraykankana dhanka kale uu ku waramayo in labada dhinac, waa Xamaas Israa'iil, lagu cadaadinaya in hore loo sii qaado wadahadallada oo tallaabo iyo wax waxtar leh ay kasoo baxaan. Laakiin shuruudaha ugu waaweyn ee ilaa hadda lagu soo warramaya in laysku dhaafi la'yahay in ay tahay in.
Israa'iil iyo Maraykan ay doonayaan in lagu sameeyo Xamaas waxaa loo yaqaana demilitarization, oo ah military ahaan in Xamaas ay hubka dhigto. Xamaasna waxa ay sheegaysaa qaabka keliya hubka ay ku dhigaysa in ay tahay in militariga Israa'iil magaalada Qaza iyo dhulka reer Falastiin ay ka baxaan, Qazana lagu wareejiyo dowlad iyo nidaam Falastiin uu leeyahay. Laakiin waxa ay sheegeen intaa taa ka horeysa inaysan banaynayn oo ay u banaynayn dad kusoo duulay deegaankooda iyo goobahooda hubka inay u dhigaan. Inkastoo qodobkaasi la sheegay inuusan ahayn kan ugu weyn Israa'iil ay ku adkaysanayso, haddana waxaa la sheegay shuruudaha wadahadallada in lagu daray oo uu ka mid yahay qodobada ugu adag ee la isla mari la'yahay qaabka iyo sida Xamaas ay hubka ku dhigayso. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga laho, militariga Israa'iil ayaa gudaha magaalada Qaza keliya aana ka wadin duqayn dhanka militariga ah, laakiin kaalmadii bani aadanimo iyo raashinkii weli magaalada Qaza looma soo dayn. Waqti fog magaalo aan raashiin soo gelin, cunan lahayn. 2 malyan in ka badan ayaa waxaa laga jaray shidaalkii, daawadii iyo cunadii, iyadoo isbitaalada magaalada Qaza kuwii u dambeeyey uu ka mid ah Baptist Hospital ay xalay militariga Israa'iil iyo shalayba ay burburiyeen, iyadoo dad bukaanaha isbitaalka ku jiray ay halkaasi ku dhinteen oo ay ku nafbeeleen. Si kastaba ha noqotee, magaalada Qaza ayaa hadda lagu soo waramayaa in ka badan 95% magaalada inay burburtay oo militariga Israa'iil ay kaarayaashooda iyo gentaaladooda duqeymadooda ay ku burburiyeen. Waxaa la sugayaa waa wadahadaladii oo ilaa iyo hadda rajo laga qabo magaalada Qaahira in lagu soo gebagabeeyo, inkastoo ilaa iyo hadda wax natiijo la taaban kara aan laga soo saarin, oo Israa'iil ay doonaysa in loo hormariyo dadka nool, halka Xamaasna ay ku adkaysanayso dadka laga haysto ee xabsi daayinka ku xukuman in la soo daayo, gaar ahaan siyaasiyiinta caanka ee laga haysta reer Falastiin. Waayo, walaalaha qiimiga, qodobka iyo qodobada la xiriira ee ku saabsan xaaladda magaalada Qaza iyo dhibaatooyinka waaweyn ee ka taagan markaynu meesha uga gudubno, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xaaladda Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in Maraykanku uu ka go-an yahay in Soomaaliya uu taageero kala duwanna uu siiyo, islamarkaana sheegay in dowladda Soomaaliya uu ka garab siinaya qayba ay ka mid tahay la dagaalanka waxa uu ugu yeeray kooxaha argagixisada. Maraykanka ayaa sheegay in Soomaaliya loo baahan yahay inay kasoo horjeesato waxa uu ugu yeeray halista ka imanayso Badda Cas iyo badda Badweynta Hindiya. Waxa uu sheegay Trump in kooxaha Xuutiga ay hadda halis weyn ku yihiin qaaradda Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika. Waxa uu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed in kooxaha Xuutiga ay iska ilaaliyaan, aysan kusoo dhex milmin iyaga dhexdooda. Waxa uu sheegay in halis weyn ay hadda Soomaaliya wajahaysa, Maraykankana uu garab ku siinayo sida Soomaaliya ay ula dagaalami lahayd halista kala duwan ay kooxaha uu ku sheegay argixisada inay yihiin ay ku wajahayaan gudaha dalkaasi. Maraykanka ayaa markii ugu horreysay hadda wuxuu leeyahay Soomaaliyaan garab siinaya. Isbuucii lasoo dhaafay, sidaan barnaamijkii hore ku sheegnayba, gudaha Aqalka Cad ayaa la sheegay saraakiisha Maraykanka iyo madaxdu inay ku kala duwanaadeen qaabkii loo wajihi lahaa Soomaaliya, iyadoo qaar ka mid a saraakiisha sare ee madaxda dalka Maraykanka ay ugu baaqeen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in safaaradda Soomaaliya gebi ahaanba la xiro, shaqaalaha Maraykankana loogu baaqo inay iskaga soo baxaan Soomaaliya, iyagoo sheegay in laga baqaya inay ku dhacdo wixii ku dhacay safaaradda dalka Maraykanka uu ku lahaa dalka Libiya, gaar ahaan qunsuliyadooda Bengazi, halkaas oo safiirkii Maraykanka u joogay Libiya lagu dilay. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay ka baqayaan in Soomaaliya ay ka dhacdo wixii ka dhacay oo Afghanistan oo kale. Hadda waxaad moodaa Maraykanka inay qaateen tallaabaha in dowladda Soomaaliya ay la shaqeeyaan oo ay markaa sidaa xal ay ku gaari karaan, haddiise la sheegay fursad la siiyo in dowladda Soomaaliya looga dhexbaxo kooxahaasi. Maraykanka waxaa u muuqday inay fursad helayaan kooxaha dagaalka kula jiro dowladda Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, hadalka Trump wuxuu kusoo aaday xilli xalay ninka adduunka ugu taajirsan dhanka lacagta marka laga hadlayo dhaqaalaha, Elon Musk la yidhaahdo, ee gaariga Teslaha iskale, X iskale, X Spaceka, Twitterka hore loo oran jiray, haddana X Space la yidhaahdo, ninka iskale shirkadda weyn ee internetka, adeega internetka iyo wixii lamida bixiso ee Starlink loo yaqaano, Starlink ayuu sheegay in Soomaaliya looga ogolaaday in license la siiyo oo ah ay ka shaqayn karto. Starlinkna waa internet ka mida internetka casriga adduunka maanta, waana midka la sheegay dunida inta badan inay u wareegeyso.
Oo markaa ay bixiso shirkadda Starlink. Waxa uu aada ugu dabaaldegay xalay bartiisa Xna uu kusoo bandhigay in Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ay u ogolaatay in Starlink halkaa Soomaaliya la keenayo. Haddaba dowladda Soomaaliya maxay ku bedelatay in suuqa intaa la eg la siiyo, ayadoo shirkad Soomaaliyeed ay joogto, shirkado Soomaaliyeed ay joogaan oo ganacsato Soomaaliyeed ay Soomaaliyana maanta baahi internet aysan qabin, oo internet ka mid a internetyada ugu awooda badan qaaradda Africa, haddaysan wan ahayn laba ay gelayso, bal meerarka qaar la sheegay in Africa internet ugu xooga badan Soomaaliya ay haysato, oo 5G iyo ka badanba hadda ay yaalaan, oo internetka xawaaraha Soomaaliya aada runtii dadka kale dibadda markay ka imaadaanba ay yaabaan? Sabab Elon Musk fursaddaa loo siiyo ilaa hadda wax faahfaahina dhanka dowladda Soomaaliya kama soo bixin, marka laga reebo Elon Musk oo dhankiisa dabaaldegaya oo dhahaya, maaragtay, waxaana la siiyey fursaddaas. Hore Ukraine buu u geeyey, si bilaash ugu geeyey, isagoo magaalada Qaza u diiday. Marka hore ballan buu u qaaday inuu Qaza siinay Ukraine ka hor, laakiin booqashadiisii Israa'iil buu hal mar 90 digrii u kala wareegay, sheegayna inuusan siinaynin. Isbeddel xoogle ayaa ku yimid. Haddaba yaa faa'iido ku qaba Starlink? Ma Soomaali baa ku qabto? Ma Maraykan baa ku qabo? Ma Elon Musk ayaa ku qabo? Nagula wadaag aragtidaada qeybta hoose ee commentiga.